Waxaa dhacday, cousin, ninkiibay say meelaha ugu foorfoorsanayso dhabkusi uu ka geliyey.
Yaa.
Marka guri daris, yes, real story, wax la qariya male. May maqashaa, cousin? May maqashaa?
Gabadhii aa banaanka ninkii heshay.
May maqashaa?
Haa.
Ninkii banaankii bay ka heshay, banaankay ninkii ka heshay. Markay ninkii banaanka ka heshay, anugu marka basaska dowladdan wadaa, taraag baska dowladdan wadaa, waxaanan rabaa inaan wado waxaa la yidhaahdo tareenka un socdaa. Marka tareenkan tareenka seniority aan sugaya, tareenka training baa u mara, tareen inaan wadaa rabaa, naag taagataan ahay. Marka ninkii baan ilmaha u dhalay, markaasna cunugu ii hayaa, xillina anaa shaqeeya, xillina asaa shaqeeya. Inta marka ninkii oo markuu baxayo cuntadu sii kariya, anigana markuu maqayo cuntadaa sii kariya, guriga sii hagaajiya. We help each other. Ninkaygii bay inta uu imaaday, cousin, bay ruxday ninkaygi. May ruxin gurigii ninkay. Oromadu laba naagood ma guursan karaan, waa dembi, ma ceeb waay, ma Oromadu laba naagood ma guursan karaan. Ninkii bay marka u foorfoorsatay, ninkii bay cunugii la hagaajisay, isagii bay mayrtay. Iska daa cunuga, isagii bay mayrtay.
Way dhaqday.
Isagii markay mayrtay way dhaqday. Waxay tiri, annaga nimankayaga annagaa dhaqna. Maxkamadda taataabta nacal baa shaashada gacanta saar, u sheeg dadka shaqaysta ku dheh anu ka dabagey.
Soco, way wadaan, haye.
Shaashada gacanta saar oo Xabse gaarsiiya oo Oromayga xataa gaarsiiya oo dadkii wada gaarsiiya. Shaqays intii naasba share gareeya baasha oo gaarsiiya, Xabse gaarsiiya oo ninkay qabta gaarsiiya oo hooyadaad gaarsiiya. Wallaahi baan la nasanayn, wallaahi baan la nasanayn, wallaahi baan la nasanayn. Waxaa dhacday, cousin, ninkiibay say meelaha ugu foorfoorsanayso dhabkusi uu ka geliyey.
Yaa.
Marka guri daris, yes, real story, wax la qariya male, real story. Marka guri dariskayga hay deganta xaafadda dhinaca kale, anigu reero saaxiib ma ihi oo naag busy aan ahay. Ninkii wuxuu igu bilaabay waagi hore naag sanka taa u taagaysa Soomaaliyeed oo gadhuhu markay dhaha wax baan dhihi jiray aan Soomaali Oromada mogta wax Soomaalida sas ba ugu doodi jiray. Anigu waa layga cabsadaa oo Soomaalida meel baan cunsuriyadu de Soomaalinimadu gudaha iga jirtaa mogta, waxba lagama qaban karo mogta. Irish haddaan guursado xataa waa qof waxaan ahay Soomaali. Marka sidii sidaa u ahaa, ninkii bay la wareegtay. Ninkii marka meel halkan ay gashatay oo gurigeedii bay geysatay.
Horta ninka waxay noo maraysa, way waday, showerkay geysa, way dhaqday.
Ninkii way dhaqday, cunugii way dhaqday, cuntadii way karisay. Maalmaha qaarkood cunto uusan kari aqoonin baan u imaadaa. Markaasaan waxaan dhahaa, oo cuntadan yaa kasaad u karisa? Suyo anaa kariyey. Waa cunto uusan kari aqoon aan ku ogay, jabaati iyo waxaas karin yaqaan. Wartana yaa sameeya gurigii hagaagsan inaa sariirtaydaaba laysku dabsaaraa. Say ugu foorfoorin too cukushoo gaaba, say ugu foorfoorinaysay buu dee Faarax loo fadhi. Soomaalida Oromadu faaraxyo waay moogta loo foorarsaday. Maxaad moodaa? Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul. Walaala xataa irsaaqadii una sii.
Haye.
Waala Dhalay waa sheeko la og, waa sheeko la ogyahay, cousin.
Xaafadda ayaa laga adeegtay.
Sheekadaa sheeko qarsoon maaha, waa sheeko la ogyahay.
Haye.
Cousin, ruxitaankii baa xataa naloo diiday. Annagii waxa waaye ninkii waa la ruxay. Ninkii anigu ninka marka anigu space baan geeyey oo east baan u jeediyey, badhankii baa laga bedelay, westiyaa loo jeediyey ninkii. Westiyaa loo jeediyey, cousin. Waxa badhan baa loo taabtay ninkii. Waaba adigu iska daa sariir noo goglo, gaari naloo furee iyo waxaas iska daaye. Ruxitaankii baa qiilqiil galay. Yaa bismillah, waa iska aamusananba.
Boorna dareentay iyo stress.
Waa real story, guys, waa real story. Anigu been ma sheego, waxaan idiin sheegayo dhan waxaa dhacday markii dambe anigii waxa mar kasta marka wuxuu sameeyaa uu baxaya mar kasta. Markaa waagi horreysay dee naag sanka taagayso faan badan oo wuxuu igu bilaabay inuu igu kackaco, sanka ii taago iyo waraano naag Soomaaliya waraano aan dhihi jira moogta. Waxaa lala soo hadalsiiyey nin iqabi jiray oo ay wax isku yihiin bay isyaqaanaan baa lala soo hadalsiiyo. Midaan iska furay oo daalanayo baroog ba intuu yiri waan ku qadaysiinaya, maba u qadayn jirin. Markuu imeersaday maba qadeeyabo. Cabdinaasir baa la dhahay, waa reer Warsan Faarax daalan waay. Marka maba qadeeya, asagoo gaajaabu ilmahan kuu biiraya. Annagiibu waxaan rabnay, annagii fitamiinkii naga dhamaysta, waanu iska furnay.
Haye.
Kiibay ku xirtay, kiibay inta ku xirtay ninkayga la wacaa. Waxaa la yidhi, naagtan anaa cunug maba furin baa lagu yiri. Waa nin 15 sano, 18 sano, 19 sano soo qabay.
Ninkii shaki buu qaada. Marka shaki buu qaaday, wuxuu yidhi, "Anigu kuma qabo, anigu kuma qabo, because ilmahan xaaraan baad igu dhashay. Ninkii hore ay soo wacay, sharmuuta baad ahaan jirtay, nabraha lagugu dhigay waxaa la ii sheegay inaa gaangeystarad ahaan jirtay." Ilmo Suudaana inaan dhalay xataa waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi been baa layga sheegay, saddex cunugoo Suudaana bay dhasho, waa laga qaataa loo sheegay. Naagtana waa u sheegay inay ilma iga maqan yihiin, way ogta xaaladda ayada, way la socotay, way la socotay xaaladahayga. Marka waxaa dhacday gurigayga caleykus ugu foorfoorarsanaysay, sheekadii waa dhacday, haababa way dhacday. Marka mar kasta oo aan baska isku diyaarinayo oo aan like labisanayo oo wuxuu dhahaa, "Waa sharmuutaa tahay, saanaa tahay, waabababa, war heedha, waxaan yaa ku baray? War goormaad nagu ilbaxday? War oroma yar aanu soo rabaysanaan nooto weelasha noo dhaqo, madaxna sinacallaa ku dhalay, seebaad yaa naheeda sankaan taagay." Wuxuu bilaabay marka inuu iga gas ii siiyo, ilmaha iiga tago, iga dhuunto bilaabay.
Madaxa ma joojiye, ma joojiye madaxa.
Oo xilliga aan labisanayo ii dhuunto.
Madaxa ma joojiye.
Madax iska daaya, xataa ruuxitaankii uu joojiyay. Madaxa ka hadlaysa maxaa? What the fuck are you talking about? Madaxa ka hadlaysa maxaa? War kaasi wax kasta wuu joojiyey, wuu israaciyey. Marka xabaddu way waalanaysaa, wallahi way waalanaysaa, waa real story. War cuqubadii qofaanu nahay.
Haye.
War cuqubadii qofaanu nahay niyo.
War waxbaa lagaa jarayaa meesha imtixaan baad ku socotaa adduunyada macaan.
Cuqubadii qofaanu nahay. Waa la soo adduunyada
Haye.